Waxyaabaha aan la yaabay waa tii hadaayi aan mar idhi wixii laga xishoon jiray ee maanta xaraga ah. Gabar Soomaaliyeed codkeeda iska daaye ama qosolkeeda hadduu mid meesha iyada ay joogto xoogaa meel ka sii yaro durugsan laga maqlo, waxaa loo arki jiray ceeb. Laakiin maanta waxaan aragnay gabdho Soomaaliyeed oo dhuuso, ma aragtay, oo ayaga baraha bulshada isku soo bandhigayo oo dhan biiq biiq, ma gartaya, ma gartaya. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Hadda ka hor masaajid baa nin xoogaa ooga maartay aaraya ooga fakatayno. Markaasaa waxaa la yidhi, waryaa ninka dhuusay, waryaa baa ka fakatay, soo weyse qaado. Maba kacaya, dadkii dhan waa la wada fadhiyaa. Ninkii marka wuxuu ka baqayaa hadduu istaago inuu maaragtay ee la yidhahdo kii masaajidka ku dhuusay waayo. Laakiin waxaa la keenay farsamo nin oo psychologic oo xoogaa oo khatar ah ayaa intuu istaagay wuxuu yidhi bannaanka u baxayno. Bannaanka markuu u baxay ayuu soo noqday. Markaasuu wuxuu yidhi, arhey hee, ninkii dhuusay oo kabahaaga waa la qaatay, yidhi, kabahaaga waa la qaatay. Midaa intuu isceliyo, ar yaa qaatay, yaa qaatay uu yidhi, ma gartay. Yacni waxa waaye maanta in media lala soo istaago oo weliba gabar, yacni waa wax mashaakil. Marka waxa waaye horta dhinaca laga baaba'ay waxa waaye waa min aclaa ila alasfal. Yacni shacab iyo dowlad ma kala reebayo aniga, sababta oo ah dowlad laftirkeedaba dhaqan burburay ka dhalatay, nidaamkeeda qabiil yahay, 4.5 ayaa waddanka lagu hogaaminayaa. Akhlaaq ninka kuma yimaado, ninka noqonaya ee dadka mujtamaca matalayo aqoon kuma yimaado. Waxa la yidhaahdo alrajul almunaasib fi lmakaan almunaasib meesha taalabo. Waxyaabaha qaarkood ee diiniyan xataa aan wanaagsanayn lagama kontaroolo. War qofkan muxuu dhibaato bulshada ama sumcaddiisii ama backgroundgiisii ya muxuu ahaa la dhihi maayo. Ninka hadduu reerkiisa siduu ku keensado asagay ku qaadanayaan duuduub jamla ayaa lagu qaadanaa, ma gartay? Ma fish tafaariiq, ma gartay? Ah, marka sidaasi darteed horta waxa waaye nidaamkii dawliga ahaa, war nin alkuriista ah, nin tuug ah, nin aan ummadda Soomaaliyeed lagu aamini karin iskaba dhaafe, ma garatay, ee waxaraba aragtay ee mooro ku jira la yidhaahdo noo ilaalay, ayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa kursi ma aragtay wuxuu ugu fadhiyaa oo halkaasi yakhi fa kayfa yastaqiimu dhillu waalcuudu acwaj uu yidhi ninkii, sidee buu hooska halka uu ku toosayaa hadduuba geedkiiba qalloocan yahay? Ya fa amruka acjabu kula alcajab ayuu yidhi, ma gartay? Yacni wax la yaaba leh annaga. Marka waxa waaye tarbiyadii min bidaaya ilaa nihaaya, hooyadii maanta ayadaa ah wax kasta oo wanaagsana waa la kala lumiyey. Haddaad ummad aad rabto inaad dumisid, qoyska laga soo dumiyaa, ma gartay? Hooyadii godkeeda ayaa biyo loogu geliyey, caruurteedii ma hanan karto hooyadii, maadaama Xaafid Ibrahim magaciisa Axmed Sheekh Ibrahim ninkii yidhi al-ummu madrasa, hooyadu waa iskuul laga soo baxo. Meelihii kale lagu toosin jiray waxbarashadii private bay noqotay, lacag cunugu macallinkiisa dilayaa yimid. Waageennii annaga haddii adiga maadada ee adiga aad 100% adiga aad keentid culuumtoo dhan kulli, haddaad tarbiyada adiga aad ku dhacdid jaawaad ahayd, waa soconaysa, ma gartaya? Wasaaratu tarbiya watacliim ayaa si daba socotay. Ya manaahiijta waxbarashada waa in la soo celiyaa maadadii ahayd ardayga aan bilaa akhlaaqda ah oo bilaa adabka ah, ma gartaya, inuusan ku qaadanin maadooyinkaasuu ku ficaya, lianna alcilmu bilaa adabin kashajar bilaa thamrin, samayno. Walaysa aljamaalu biathwaabi calaa jasadin, fainama aljamaalu jamaal alcilmi waaladab. Cilmiga iyo akhlaaqda mar weliba waa la israacinaya. Marka annaga hadda dhibkana haysta waxa waaye akhlaaqiyaadkii oo dhan. Annaga dhaqanka Soomaalida wuu fiicnaan jiray. Mathalan annaga meelahan maanta Shabeellaha hoosaan ka soo jeednaa, aniga iyo guddoomiyaha isku degmo waay Afgooye. Waxaan qabnaa caado la yidhaahdo istunka ayaan qabnay. Wanlaweyn markii la tagane dabshidka sanadkaasoo dhan qofka wuxuu la yimaado wixii fiicnaan ah waa loo aruurinayaa, asaga macal reerkuu ka dhashay. Sanadka markii la gaaro Banaadirigana saas waay, ma kala soconeen. Ereyada la isku wada dhihi jiray iyo dhan Banaadir oo Shabeellooyinka labadaba iyo Xamar Banaadir ayaa la isku dhihi jiray. Dhaqan waxaa jiray.
Nin baa tuug ah maalan, waxbuu xaday, xil baa loo soo dhiibay, ummaddii waxay og tahay kaas inuu tuug yahay. Ninka laashinka ah markii la gaaro, kiyaa wax laga dhigi markii la yidhaahdo, ya waa loo hayaa xabadiisa waqtiga marka la gaaro. Ya maalan nin tuug aha laashin ah ayaa wuxuu yidhi kii baa xil loo soo dhiibay, yaa ayuu yidhi kii ahaa, wallaahi taroox ma ii taliyahaa iyo tiis ma yeelayo uu yidhi. Magarta ya taroox tuugga waxa waye oo kaabaha weyn taroox u sii gudbaan, waa dalaaca tuug iyo taroox. Aniga hadda kor saaxiibkayga idaajaa waxaan isku qabsanay, wuxuu yidhi annagu tuug ma naqaana laakiin wax ma xadnay, waxbaan dhacnaa uu yidhi. Tarooxaa tahan yidhi marka ya ma garta ya marka taroox ma ii taliyahayo tiis ma yeelayo, tawanji la igu dhufta la itoogta aroon uu yidhi. Ma garta intuu tuug ii talin lahaa hablay khaarijiyu yidhi aniga. Ma gartay gabadha haddii ama wax un ay ka dhacaan ama ninka ay ka dhacaan, waagii xisaabo xilmaladii suldaana beri dhaweed wuxuu yidhi erey lag ayuu keenay oo af Soomaaliga uu ku yidhi Hindiya laga soo qaatay, asaab isoo xasuusiyey. Wuxuu yidhi lag Hindiya lagama keenine, afgooyadaanaaba laga isticmaalaaye, goormaa New Delhi iyo maaragtay iyo Mumbai iyo dhulkaasi aan ka doonaynaa. Wuxuu yidhi ma jirtaa waay haa. Waxaan idhi nin lacag xaday oo gaan badan, annaga meesha million and billion iyo marka la yidhaahdo lag iyo lakuug ay yidhahdaan, ma gartay ya lag iyo lakuug, ma gartay. Markaasaa waxa ninkii lacagta xaday baa aad u fara badnayd. Markaasaa la soo shirbay markii la gaaray waqtigii xilliga ee ayaga ammaan iyo caayi maartay, nin walba wuxuu istaahile lagu caynay. Markaasaa la yidhi lag maa xadow galo, laabis maa hilmaan keeno. Marka ma ogta markii nin xoogaa shahaama lagu filaayay oo madax waaye la lahaa, arninkii waa lala kacay. Dowladdii kacaanka waxay qabtay waxa la yidhahda xisaabi xilmale. Aw hebelow sidii loo leelay beri subaxdii asigoo katiinaysan oo jeebaysan labadaba la arkaya. Ar aw hebel iyo aw hebel waa la xiray, waa mayarkii iyo markaasi iyo guddoomiyihii dhan waay. Markaasuu yidhi lagmaa xadow galo, laabis maa hilmaan keeno, usiga lo maa libaax dhaway, laa ilaahadan yeerti laa ilaaha illa Allah, aw hebelow maa la soo xiray maantana ya magarta ya kuwo kale samafal dad wax loogu talagalay oo masaakiin ah intuu aruursan oo bariis macaawino ah.
Aad iyo aad.
Markaasaa waxa waye albaabkiisa la soo istaagay. Markaasuu yidhi beertiis bocorow maa bariid ku baxayo, kan baasaynimadiisa baabuur rarahay, ma garta ya. Yacni wuxuu ka xishoonayay qof weliba inuu la ceebeeyo oo markii la gaaro haddii raganimo uu sameeyana sidaasa loo ammaanayay oo dadka qiime ay u yeelayan. Hadda waxa waaye tuugiya la ammaanaya, kii ee xishoonayay waxaaba la leeyahay wax dhintay waa inaga dhaafa, wax jira ma aha. Hadduusan dadkiisa aanan asaga waxay doonaan aanan u fulin, fa bihada asbaxat ashaykhu calaa diini qabiilatihi, sheekha xataa diinta qabiilkiisa u haystaa, ma garta ya wax garta ya. Maa ana ilaa min khusaya soomayn Carabta waxay dhihi jireen anima waxaan reer hebel baan in khusay ahayn, in gawad gawaytu hadday baadiyoobaanna waa la baadiyoobaya, wain tarshud khusaya arshud, haddii reer khusaya ay soo hanuunaan aniga waa la hanuunsanahay. Marka nin aad ka taaban kartid qofkiisa ma jiro. Kaas tuug waay haddaad tidhahdid tobanaa kugu soo boodayso oona loo jeedo waxa uu dhacohayo ummadda ay leedahay. Marka waxa waaye waxaa la dhiirigeliyey xumaantii iyo kor la geeyey. Sidaasi darteed waxa waaye dhaqankii Soomaalida gumey xeerkaa maxaa la dhihi jiray xukunkaaga waaye, xeer baa la lahaa. Qof baa maantana xataa hadduu wax soo dilay waxaa leeyahay guriga yaraanka gal, ma dhaafaankii baa hadlay, curadkii baa ku dhacay ya yacni xataa dhaqan degan oo fiican waa. Laakiin hadda cadaalad daradii, laaluushkii, beentii, qaatilnimadii, ma gartay, kulli waxii oo dhan waxay noqdeen priority, ma gartay ya.
Aad iyo aad, professor.
Marka mudnaantiya waxaa qaadatay xumaantii, fiicnaantiya waxay noqotay wax low profile ah.
Aad iyo aad.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.